Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha 8aad 2023. Muuqaalkan ma idinku dheereyn doono. Jidka haweenka waa jidkaa taqaaneen ee Shareeco. Waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, khaasatan wadada Shareeco. Wadadan waa wadada ganacsiga ah, caanaha iyo wax walba lagu gado. Shareeca la dhahaa, Hormuud Dooraale aadaa, laakiin annaga waxaa u soconaa xaafad dhanka midig loo galayo. Marka Shareecaha kasoo leexatid, dhinaca midiga u leexanaysaa oo la yiraahdo Liberia. Hadda ka horna muuqaalaha idinkaga soo diyaariyey baan rabaa hadeertaana inaa muuqaal kale idinkaga diyaariyo oo aada aragtaan oo aad ka faa-iideysataan. Muuqaalkan horta wuxuu anfacayaa qof walbo oo lacagta uu haystana ay yar tahay, kirana ku jiro, oo waxa ama qurbaha joog ama wadanka joog, qof walba oo kiro la dhibaateysan, qofkii ehelkiisa ah uu kiro kula dhibaateysnaa ama asagaba kiradan ay dhibaysa, lacag yarna haysto, waa nusboos uu inta dego ama dhisto uu ku intifaaci karo, kirana uu uga maarmaayo, weliba laamigana u dhow. Hadda anaga xaafadda wareeg dheeraa soo gelaynaa, lianahu laamiga dhankiisa maanan kasoo gelinin. Waa wareegsanaynaa, cabaaraa soconaynaa, dan waa tegi doonaa. Waana nusboos. Waxaa idiin wada boos ma aha, laakiin qiimaha maanta lagaa siinayo iyo wax u dhow ma joogo. Qiimaha hadda aani idiin sheegi doono iyo wax u dhow nusbooskan ma marayo. Xaafadan Liberia deegaan ahaanteedii, dhismo ahaanteedii, guryo ahaanteeda intaba waa xaafad dhisan gees ilaa ka gees, danna si mushakala loo degan yahay oo Soomaali aysan u kala badnayn. Soomaali oo dhan nuuc walbay leeyihiin baa degan. Xaafad walba oo si mushakala loo degan yahayna way ka qaalisan tahay xaafadaha dad loo badinayo oo laleeyahay dad hebela u badan, way ka qaalisan tahay. Almuhim, nusboos waxaa idin tusinayaa laamiga 500 oo mitir ka badan aan u jira, ama wuuba ka yaryahaaba, 500 oo mitir wax ka yar uu laamiga u jiraa, laakiin wadada laamiga asaga ku aadan aan wado toos oo baxsan ahayn. Jidka laamiga toos hadii loo soo galo ama jidkaas la bixiyo oo geedaha laga jaro, wuxuu noqonayaa nusboos laamiga u muuqdaba. Balse hadda wuxuu ku yaala xaafadda dhexdeeda, waana dhisan yahay. Jiinkado waxaa ka dhisan bacyaro ah oo dee waxaas hadda lacag maba lagu xisaabinayo, boos celis ahaan camal waayo, maahana guri hadda la degi kara kama dhisna. Inkastoo qofka iska jafjafta uu degi karo, haddana waa dhul banaana u gadanay ahaantiisa. Nusbooskan cabirkiisa waa 20 10. Xaafadan dhulkeeda qeybo kamida waa finti oo waa 20 20. Nusbooskan hadda idin tusinayana waa 20 10, waana nusbooskan hadda idiin muuqdo. Dadaa meesha fafadhiyaan oo jiifaan, saasaa kaamirada uga leexiyey. Laamiga waa kaasaa, fiilooyinkaas aa arkaysiin waa laamiga caadiga ah oo Ceelasha Biyaha. Laamiga waa fiilooyinkan hadda caadiga ah ugu jeedaan, laamigay saaran yihiin. Nusbooskana halkaanu ku yaalaa, xaafadaanu ku dhex yaalaa. Jiinkado waxaa ka dhidhisan xoogaa iska bacyaraah oo qorbasha, laakiin lacagta lagu xisaabinayo oo lagu sheegayo oo lagu rabo waa lacag aada u yar oo adagba in dhul deegaana oo la degan yaho korontadii biyihii leh lagu helo. Waa $7,000 nusbooskan lacagta lagu rabo. $7,000 lagu rabaa. Waa nusboos ku yaala xaafada Liberia ee Ceelasha Biyaha, laamigana u muuqdo oo u jira 500 oo mitir wax ka yar. Wadadan 10 waaye, wadadan uu boosku leeyahay, jidkan 10 waaye. Meeshaan sidoo kaleet waxaa ku yaala saldhig oo ay degan yihiin ciidan, laakiin saldhig ciidan ma ahan, waa xaafad ama guri dad ay leeyihiin oo hadda caadi ahaan kumeel gaar ahaan kuley usii degan yihiin. Xaafadana waatana waa aragtaan, waa la degan yahay. Waana 20 10, waa nusboos jiinkado yaryar oo bacyaraha ka dhisan. Waxa weeyaan meesha waa la jiijiifaa, dad waayeelaha jiifeen, marka saasay kaamiradu ii diiday. Waa kaana nusbooskan hadda geedahan harka weyn ka muuqdo waay. Waa kaasa nusbooskaas wadadan tiida kusoo noqonayo oo geedahan waaweyn ay ka baxayaan oo guryaha ka dhisan yihiin. Waa kan bacyaraha waay, kan wareegiisa bacweynaha yahay ma ahan, kan soo jeeda oo bacyaraha ah weeyaan. Waa 20 10, laamiga 500 oo mitir wax ka yar u jiraa, waana 7,000, waana xaafada Liberia ee Ceelasha Biyaha.